Subax wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Madaxweyne Farmaajo oo xalay Muqdisho kaga qayb galay xuska munaasabadda 1da Luuliya ee xorriyadda gobollada Koonfur iyo midowga labada gobol. Dad xalay mar kale Muqdisho ugu dhaawacmay rasaas la sheegay in loo riday u dabaaldegga maalmaha xorriyadda. Ra'iisul Wasaare Khayre oo ku dhawaaqay in gogasha Galmudug ay taallo magaalada Dhuusamareeb ee Galgaduud. Madaxa xukuumadda Galmudug oo sheegay inay aqbaleen in Dhuusamareeb la geeyo hay-adaha amniga ee dowladda federaalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalka ku dhaliilay inay u awood sheeganayso maamul goboleedyada. Caasimadda Kenya ee Nairobi oo xalay lagu qabtay xuska habeenka 1da Luuliyo. Faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Bakool. Dad mudaaharaadaya iyo booliiska Hong Kong oo dagaalamay. Iyo shil diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Texas ee dalka Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Subax wanaagsan mar kale, waa 1da Luuliyo ama 1da bisha Julaay ee sanadka 2019. Qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaaraha Xafsa Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay war soo saaraheena saaka Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee idaacadda Kulmiye oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay Muqdisho kaga qayb galay xuska munaasabada 1da Luulyo ee xurriyadda gobolada Koonfureed, kuna beegan midoogii labada gobol ee waqooyi koonfur. Dhanka kalena dad ayaa xalay mar kale Muqdisho ugu dhaawacmay rasaas la sheegay in loo riday u dabaaldega maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Bambeyda ciidanka militariga Soomaaliya ayaa door weyn ku lahaa munaasabadii xalay lagu dabaaldegayay 59 sano guurida kasoo wareegatay goorta maxamiyadda Talyaaniga ay iska dulqaadeen gobolada koonfureed ee dalka, islamarkaana xilligaa la helay midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 1da Luulyo ku asteysneed. Madaxweyne Farmaajo, safiirada caalamka ee Soomaaliya u jooga, wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog u ahaa munaasabadii xalay oo lagu qabtay Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo munaasabadii xalay khudbad dheer ka jeediyey ayaa tilmaamay.
Halgamayaashii halyeeyadii gobollada koonfureed waxay ka midaysnaayeen gumaysidiid, waxay ka midaysnaayeen gunnimadiid, waxay ka midaysnaayeen quursidiid. In qofka Soomaaliyeed uu oggolaado in laga sarreeyo, in dowladihii Yurub ay ku heshiiyey inay Afrika yimaadaan, bacdama ay midaysnaayeen iyagu ay ku midoobeen inay Afrika yimaadaan oo u qaybiyaan qabiilo iyo dhaqamo iyo diimo ay u qaybiyaan oo ay muujiyaan inay ka sarreeyaan ummadaha Afrikaanka ay u yimaadeen. Waxaa diiday halyeeyadeennii, waxaa diiday halgamayaasheennii ayaa diiday, waxaana mideeyey kuwii gobollada waqooyi ee waddaniyiinta ahaa iyo kuwii gobollada koonfureed ee waddaniyiinta ahaa. Waxaa mideeyey inay diideen gunnimo, inay yidhaahdeen Soomaali gun ma aha, waa gob Soomaali. Qof kasta meel kasta ha ka yimaado igama sarreeyo, waa la simanahay. Midnimadu waa awood urursan weeye, waa xoog. Midnimadu waa difaac aan dadka loo soo gudbi karin, aanan lagu dhibaatayn karin. Ummaddu hadday midaysan tahay, inta badan ummadaha burburaha iyo dalalka burburaha ma aha waxa burburiyey in lagu soo duulay. Waa dhacdaa in laisku soo duulo oo si qaawan ee laisu xoog sheegto, waa dhacdaa, laakiin inta badan waddamada iyo ummadaha adduunka waxaa lagu burburiyaa gudaheeda laga burburiyaa.
Geesta kale, dabaaldegii xalay rasaas fara badan ee loo riday ayaa waxaa ku dhaawacmay inta la ogyahay dad ku dhow 7 ruux, kuwa uu badan carruur. Waxaan xusid mudan dabaaldegii 26-ka Juun rasaas loo riday ay u geeriyootay gabar lagu magacaabi jiray Naciimo, Allah u naxariistay, kadib markii madaxa ay kaga dhacday xabad wiiftaahi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ku dhawaaqay in gogasha Galmudug ay taallo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dhanka kalena madaxa xukuumadda maamulka Galmudug ayaa sheegay inay aqbaleen in Dhuusamareeb la geeyo hay-adda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Yoonis Duraan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay mar uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 59 sano guuradii kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo midoogii labada gobol koonfur iyo waqooyi, taariikhdu markay ahayd 1da Luuliyo 1960kii, oo xalay lagu qabtay Dhuusamareeb, ayaa waxa uga dhawaaqay Xasan Cali Kheyre in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug inay taallo gogashii dib u heshiisiinta ee loo sameynayey dadka dega deegaanada Galmudug. Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in Dhuusamareeb ay soo buuxisay shuruudihii ku xirnaa inay martigeliso shirka dib u heshiisiinta dadka dega deegaanada Galmudug. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa faray hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb si gogasha laga fiidiyey halka ay ugu qabsoonto sidii ugu habboon laguna guulaysto dhismaha maamulka Galmudug.
Waxaa nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo xafladdii xorriyadda gobollada waqooyi ee dalkeenna. Habeenkaas iyada ah waxaan ka codsaday madaxda iyo shacabka reer Galmudug in si Dhuusamareebe ay u noqoto magaalo madax loo dhan yahay, inay soo buuxiso shuruudaha magaalo madaxnimada oo ah in dhammaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ay ka howlgalaan magaalo madaxda Galmudug oo ah Dhuusamareeb. Caawa waxaan ku faraxsanahay kana mahad celinayaa ugana hambalyaynayaa reer Galmudug in codsigaygii uu aqbalay Sheekh Shaakir isagoo ku hadlaaya magaciinna, daraaddeedna aan caddaynayo in gogashii dib u heshiisiinta ay taallo magaalada Dhuusamareeb. 1dii Luuliyo labaa midowday. Waxaa midoobay shacabka iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan reer Galmudug dadaalka ay muujiyeen. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga dowladda federaalka inay bilaabaan inay qabsadaan shaqadooda si loo suurtogeliyo gogosha dib u heshiisiinta iyo doorashada.
Dhinaca kale, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa isna dhankiisa xalay waxa uu sheegay maruu ka hadlayay munaasabadda inuu ogol yahay in ciidamada dowladda ka howlgalaan Dhuusamareeb doorashada halka ka dhacdo.
Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, gogashii Galmudug cusub lagu dhisin lahaa waxay taallaa caasimadda Galmudug. Waxaan leenahay oo aan hortaada ka caddaynayaa, caasimadda Galmudug si ay isugu yimaadaan bulshada qaybaheeda kala gedisan Galmudug, waxaa diyaar ay u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheeda amniga dhammaan ay ka howlgalaan.
Hadalka Shaakir ka soo baxay ayaa imaanaya iyadoo maalmo ka hor Xasan Cali Kheyre maruu dadweyne fara badan kula hadlayo Dhuusamareeb uu sheegay in haddii reer Dhuusamareebeed ay doonayaan in lagu qabto doorashada maamulka Galmudug ay shardi tahay in ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa amniga, ay ka howlgalaan magaalada. Toddobaadkii u dambeeyey Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu ku sugnaa gobolka Galgaduud isagii wafdi uu hogaaminayo, waxaana ay socdaal ku tageen degmooyinka Dhuusamareeb, Cadaado, Cabudwaaq iyo deegaanada Xiraale, Huurshe, Godolaba iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Galgaduud.
Waa mahadsantahay Yunis. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda federaalka ee haatan talada hayse ku dhaliilay in ay u awood sheeganayso maamul goboleedyada dalka. Cali Cilmisalaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey VOA laanta afka Soomaaliga waxa uu kaga hadlay dagaal beeleedyada ka jira deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in degdeg loo joojiyey dagaal beeleedyada ka jira Hiiraan ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inuu dhaliilsan yahay qaabka dowladda federaalka ku wajahdo maamul goboleedyada. Waxa uu madaxweynihii hore sheegay in loo baahan yahay isfaham dhexmara labada dhinac, balse uu dhaliilsan yahay in dowladda ay u awood sheegato maamul goboleedyada.
Waxa ugu muhiimsan meesha jira marka waxa waa haddii niyadsami iyo kalsooni ay meesha ka jiri weydo, wada shaqayntuna waa xumaanay. Wax la wixii dadka ka dhexeeyo lawada qaban karo lama qaban karo. Marka aniga hadda waxaan dareemaya waxay tahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada shakiyaa kala jira. Shakigaasi dee in la wada hadlo, maxaan ku raha, laysku nuglaado, laysku dhagaja ayay u baahan tahay. Marka dowladda dhexe ayaa mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay inay dowlad goboleedyadaas garab istaagto oo sida qaanuunka uu qabo oo dastuuradooda ay qabaan oo dadkooda ay qabaanna lagu garab siiyo, laakiin aanan waxna loo yeerin, aanan la jojoobin, dadka qaarkiisna aanan la riixin, kuwa qaarkiisna aanan la soo dhaweynin. Yes, waa run, Soomaaliya duruufaha ay marayso wax badan oo dhidhiman iyo waxyaaba qalada waa jiri karaan, laakiin dowladda federaalka waxa lagu haysto oo annaguna aan waxoogaa ku dhaliilno Dowlad goboleedyada ku dhiiraan waxay tahay faragelinteedana way badan tahay, controolkeedana wuu badan yahay. Nidaamka federaalkana waxay ahayd dadka deegaanka in loo daayo shu-uuntooda, waxay dowladda dhexe ay ku mashquulshay waxa dadka ka dhexeeya ee qaranka national issuega inay ka shaqeyso. Laakiin doorasho yaroo dowlad goboleed ka dhexeysa iyaa la dooranaya aan la dooranayn iyo dadkaas dowlad goboleedka iyo maamulkooda u taalla. Colaad haddii aanay jirin oon laisdilaynin oon la waxaysnayn, dowladda waxaan leeyahay rool weyn oo meeshaas uga banaan ma jiro. Dowladda dhexe waxaan ayadana aan aada iyo aad ugu dhaliilsannahay baawarkii dowladda dhexe inay u isticmaalayso si aan sidii habbooneed aan ahayn, resourceskii loogu talagalay dowlad goboleedyada in la siyaasadeynaayo oo siyaasadda haddii fikir siyaasadeed lagu kala duwanaaday laga joojinaayo sax ma aha. Fikirka siyaasadeed mar walba waa lagu kala duwanaana, laakiin marka lagu kala duwanaado wuxuu u baahan yahay in laga wada hadlo, space iyo masaaxa lagu wada hadlo la abuuro. Waxaan leeyahay marka dowlad goboleedyaduna dadkooda ha dhegaystaano, dowladda federaalka ana dowlad goboleedyada ha dhegaysato.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa marka la fiiriyo xumaa xiriirka dowladda iyo maamul goboleedyada, iyada oona haatan dowladda u muuqato sidoo kale inay ku guulaysatay in madaxda Galmudug ku qanciso in doorasho halkaas laga qabto.
Magaalada Nairobi ee ah caasimadda dalka Kenya ayaa waxay ka mid tahay meelihii lagu qabtay xuska 1da Luulyo oo ah maalintii ay xorriyadda qaateen gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya, ayna midoobeen labada gobol ee waqooyiga iyo koonfur. Waxaa warkan inooga soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Safiirka Soomaaliya u jooga dalkani Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad si ballaaran loo soo agaasimay oo lagu weyneynayay 1da Julaay oo ku aastaysan markii gobollada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya, iyadoona munaasabadan sidoo kale ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin kale oo ka kala socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo siyaasiyiin kale, kuwa oo dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyey khudbado kala duwan oo ku taxalluqay muhiimadda ay leedahay in shacabka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan in Soomaaliya dib loo dhiso. Safiir Maxamuud Tarsan waxa uu si gaara ugu dheeraaday in xornimada maanta Soomaaliya ay haysato ee aan sida wanaagsan looga faa'iidaysanayn dadkii keenay haddii ay joogi lahaayeen aysan maanta sidaan ahaan lahayn, isagoo sheegay in loo baahan yahay in Soomaalida ay fahmaan muhiimadda ay leedahay dhibaatada loo soo maray xornimada lagu naaloonayo.
Waxaad xasuustiin abwaankii la dhahahayay Abwaan Tima Cadde, markii uu dhahahayay calanka ka nasiib ka nasaar, ka nasiib ka nasaar, marnaba qalbigiisa ma soo gelin in ay dhici doonto in dad Soomaaliyeed ay waddankii Soomaaliyeed kala jarjarahayaan oo ay qabiil qabiil u kala jarjarahayaan. Maanta caawa haddii loo sheegi lahaa Abwaan Tima Cadde qabrigiisa asagoo jiifa, haddii loo sheegi lahaa ee la dhihi lahaa bulshadii Soomaaliyeed aad ka tagtay waxay ku dambaysatay inay qaybsanto oo ay kala tagto oo colaad ay dhex gasho, maxay idinla tahay muxuu samayn lahaa? Qabriga ayuu ku galgalan lahaa, qabriga ayuu ku galgalan lahaa. Keligiis ma aha, waa raggii aas-aasay SYL.
Dhanka kale, safiirka ayaa waxa uu soo hadal qaaday qaar ka tirsan waddamada Afrika oo dhibaatooyin kala duwan dhexdooda ay ka dhasheen, islamarkaana markii dambe ka heshiiyey, loona baahan yahay Soomaalida inay tusaale ku qaataan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Waa mahadsan tahay Maslax. Wararka idaacadda Kulmiye ka helayso deegaanka Muragaabey oo u dhow degmada Xudur ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal halkaas ka dhacay ay qayb ka ahaayeen ciidamadii taabacsanaa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo dhanka dowladda soo maray sanadkii 2017-kii, balse haatan Muqdisho ku xiran. Militariga Soomaaliya iyo askarta daacadda u ahayd Wadaadka Mukhtaar Robow ayaa halkaasi kula dagaalamay Al-Shabaab, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Al-Shabaab qaybo ka mid ah meelihii lagu dagaalamay lagala wareegay. Sidoo kale ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanka uu dagaalka ka dhacay ee Mooragaabey. Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan, warkii dibadda aad maqli doontaan hase ahaatee. Booliiska iyo dadka mudaaharaadayay ayaa gacanta isula tegay jasiiradda Hong Kong iyadoo loo dabaaldegayo sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegatay markii xukunkii Ingiriiska uu jasiiradda ku wareejiyey xukunka Shiinaha. Madaxa jasiiradda Carrie Lam ayaa ka qayb gashay munaasabadda sanadlaha ah oo calanka lagu saarayay. Booliiskuna gaaska dadka ka ilmeysiiya ayay u adeegsadeen dadkii mudaaharaadayay. Malaayiin qof ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay banaanbaxyo ka dhigay Hong Kong, waxayna diidanayeen sharci ogolaanaya in dadka dembiyada lagu cadeynayo loo gacan gelin karo dhulweynaha Shiinaha. Dowladda ayaa ogolaatay in ay joojiso sharciga dhaliyay carada dadweynaha. Marwo Lam ayaa wajahaysa baaqyo ah inay iscasisho. Dadkii ugu badnaa ayaana la filayaa inay ka qayb galaan mudaaharaad kale oo la qorsheynayo inuu jasiiradda ka dhaco. Ugu dambeyntiina shil diyaaradeed ayaa ka dhacay gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Diyaarad yar ayaa shil ku gashay dalka Mareykanka, gaar ahaan garoonka diyaaradeed ee ku yaala gobolka Texas, waxaana ku geeriyooday 10 qof oo diyaaradda saarnaa. Diyaaradda oo ah laba matoorey ayaa burburtay waxyar uun kadib markii ay kasoo duushay garoon kale oo lagu magacaabo Edison. Si deg deg ah ayay u bedeshay jihadii ay u socotay, waxayna madaxa la gashay dhismo weyn oo diyaaradaha la dhigo waxyar uun kadib intii uusan dab qabsan, sida ay sheegeen saraakiisha maxalliga ah ee dabdamiska. Hadda waxaa socda baaris ku aadan in la ogaado waxa keenay in ciladu diyaaradda ku timid. Warkiisu waxay idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warka iyagu sheegay waxay ka heli karaan Raadiyo Kulmiye dhadneed. Dhegeystayaashiina ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Gaalkacyana waxay naga dhegeysan karaan raadiyaasha Hayaan, Cadaado iyo Wadani. Mareykanka haddii aad joogtana Kalay FM, aalada tabin tooska ee live streamkaad nagala socotaan iyo Facebook page live. Subax wanaagsan, hambalyo kooda loliyo.